Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxay Masar iyo Eritrea ugu jahwareersan yihiin diblomaasiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka jira in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qayb ka yahay dadka aadka u dhaliilay habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya? Warbixin ila diblomaasiyadeed ay noo xaqiijiyeen oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ma wuxuu noqon doonaa musharaxa la dagaalama dowladda Madaxweyne Xasan? Maxaase ka jira kulamada uu ka wada magaalada Muqdisho inay ku jiraan saraakiil ciidan? Qorshaha Rooble iyo dhaqdhaqaaqyada uu bilaabo labadii habeen ee lasoo dhaafay iyo kulamadii dhacay ayaan kula wadaagaya. In buundadii halka sano ay dhisayeen kooxda Shabaab saacado lagu soo afjaro, jab nuucee ayayse u tahay? Deegaan Shabeellada Dhexe ka tirsan buundo ay hal sano dhisayeen kooxda Shabaab ayaa lagu soo afjara saacada gudahood, waa la gooyey guud ahaanba. Waxaana hadda isku dayayaan inay dib mar kale u dhisaan, iyagoo baqdin ka muujinaya. Ciidanka Puntlandna lix saldhig ayay kala wareegeen kooxda Daacish, xilli warar xasaasi ay ka soo baxayaan buuraha gobolka Bari. Qodobadan ayaan dhammaan ku faahfaahi doonaa warkeenna, daawadayaal. Waa 10-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxay dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea ugu jahwareereen diblomaasiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasaddiisa laba bogleynta ah, sida ay u xaqiijiyeen diblomaasiyiin kala duwan warbaahinta Suldaanka TV? Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa saliig xoogan ka muujinaya habdhaqanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ballamaha lala galo inaysan sida badan aysan fulin, isagoo hadba ciddii uu la kulmo la gala ballan burinaysa ballamihii hore. Sida warbixinadu sheegayaan, labadan wadan oo isbahaysi saddex geesooda la galay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda muujinaya gadood ay ka qabaan isbahaysigaas lala galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, iyo sidoo kale in la fuliyo isbahaysigaas oo sidiisa uu kusii taagnaado inay adkaa doonto saddex sabab daraaddeed. Kow, sababta isbahaysiga loo galay waxaa ku jira Etoobiya go'doominteeda, haddana albaab ayaa looga furay Soomaaliya. Labo, waxaa lagu ballamay ciidanka Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya, booskeedana ay galaan ciidanka Masar. Saddexda wadan heshiiskaas ayaa ka mid ahaa. Saddex, in Eritrea ay noqoto wadamada u dhisa, yacni wadanka ciidanka u dhisa Soomaaliya sida ugu xoogan, Masarna ay noqoto wadanka ciidankaasi qalabee, ciidankaasna ay noqdaan kuwo awood leh oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Qodobkaasin daciif ayuu noqdaa laleeyahay hadda. Waana saddexdii option oo lala galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Qaahira oo xiisadda Etoobiya kala dhexaysa ay ka horeysa midda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ayaa iminka wadda dalal kale oo ku saabsan Geeska Afrika inay la samaysato heshiisyo waaweyn, sida dalka Jabuuti. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayay warar hoose sheegayaan inay si xoogan u soo dhaweysay qorshaha Qaahira. Dabcan isku dan ka yihiin dhinaca badda iyo dhinaca markaasi ganacsigaba. Masar iyo sidoo kale Jabuuti ayaa si wada jira uga soo horjeeda iyo Eritreyaba inay Etoobiya badda cas cagaha soo geliso, waana qodob aad u weyn marka la qiimeeyo sida ay muujinayaan macluumaadka soo baxay. In laga kalsooni baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballamihii lala galay ay fuli waayaan, awooddii iyo sidoo kale taageerada la siinayay in loo weeciyo dalal kale, dhibaato nuuce ayay ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Dad badan ayaa su-aashan isweydiinaya. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in madaxweynuhu sida badan hadda albaabada u fura Etoobiya dhinac walba, ciidamo cusub inay keenaan Soomaaliya, diyaaradahoodu inay ka qayb qaataan dagaalka, Abiy iyo Xasan inay go'aano isla gooyaan, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku faano waxaan burburiyey heshiiskii saddex geesood. Waa qodob Masar iyo sidoo kale ee Asmara ay u arkaan dhabarjab inuu ku yahay, yacni guulaha Abiy uu ka gaaray dhinaca Geeska Afrika. Go'doonkii la geliyey xukuumadda Addis Ababa ayaana hadda waxa neef ay ka heshay dhinaca Soomaaliya, sida la aaminsan.
Inkastoo Turkigu arrintan uu gadaal ka riixayo heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale ee inay wada gaaraan Etoobiya, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, Madaxweyne Xasan waxa uu waday daraasayn ku saabsan Masar iyo Turkiga midkee la qaata, waxaanay kusoo biyo shubatay in la qaato Turkiga, sida uu ugu hoggaansamay heshiiskii Ankara fulintiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma taageeri doonaa doorashada soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan hal sano ay naga xigto muddaxileedka Madaxweyne Xasan, wallow weli dooda ay ka taagayin doorashada oo ay muujinayaan dad badan inaysan suurtagal ahayn in doorasho heshiis lagu yahay oo sida Villa Soomaaliya ay rabto u dhacday aysan adkaa doonto. Sida warbixintu sheegayso, siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee u tartamaya hoggaanka Soomaaliya ayaa markaasi ku jira xulashada ugu waaweyn ee dalalka horey loogu xama jiray inay lug ku leeyihiin doorashooyinka Soomaaliya, hadday yihiin kuwa Khaliijka, kuwa Geeska Afrika iyo dalal kaloo waaweyn. Turkiga ayaase hadda ku soo biiray dalalka, sida warbixintu xusayso, riixaya musharaxiinta qaar, wallow aan afka lagu ballaarin musharaxiinta Turkigu riixayo. Haddana sida ugu badan kulamada siyaasadeed waxay hadda u wareegeen dhanka Ankara, halkaas ayay ka dhacaan kulamada ugu waaweyn. Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ayaa ka mid a dalalka saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana hadda la aaminsan yahay inaan la dhayalsan karin doorkooda ku saabsan ololahan ku saabsan doorashada. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiin kale ayaa hadda la ogyahay inay yihiin ragga uu ku jiro hamiga doorashada iyo hanka madaxtinimada. Sida loo kala galgal badan yahay, loo kala siyaasad badan yahay, ayayse guusha ku xiranta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyay habeen hore magaalada Muqdisho ayaa yidhi: waxaa jira urur yar oo afar qof ka kooban oo ka tayo badan urur weyn oo awoodda waddanka ugu ballaaran haysta. Taasina macnaheedu Badbaado Qaran markii uu ka yimid wuxuu aaminsanaa ninka dhiigga shuba inuu isaga ahaa, ragga kalena ay ahaayeen rag u kaambayn garinaya Xasan, sida ka muuqata doodiisa. Hagaag, Rooble ma wuxuu noqon doonaa derbiga lagu dumiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu u bilaabay dhaqdhaqaaqyadan isugu jira saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, dhallinyaro iyo cid walba? Maxayse taa ballanta Rooble looga baxay iyo carada uu muujinaya xilligan, inkastoo uusan afka ku ballaarin arrimahan, laakiin dadkii uu la kulmay ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV Rooble inuu markaan doonayo derbi inuu dumiyo, sida warbixintu sheegayso. Maalmahan waxaad arkayseen Galmudug Ahal Sunno dib looga abaabulayo ciidamo ka yimid Wisil iyo sidoo kale ee Hobyo ilaa Xarar Dheere oo ku soo wajahan Shabeellada Dhexna soo gaaray. Waxaad arkayseen warbaahinta Galmudug ku wajahan oo dhaliilo xooggan u jeedinaya arrimahaas. Waxaa la sheegay inay yihiin arrimo lagu soo karkariyay dalka South Africa oo Rooble uu geed fadhi u yahay, beesha degan gobolka Mudugna ay markaasi lafdhabar u tahay, waxayna ku wajahan tahay Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in Rooble wadahadal uu kula jiro xubno ka tirsan UPD oo Galmudug ka soo jeeda. Lama oga inuu Mahasalaad ka mid yahay iyo in kale, laakiin arrimahaasi ayaa jira, waana go'aan kale oo culus marka dhinaca kale la qiimeeyo, lamana ogaa karo natiijadaas biyodhaceeda. Waase kuu soo gudbin doonaa haddaan ogaado weeyaan. In buundadii halka sano ay dhisayeen kooxaha nabadiidku la burburiyo saacada gudaheed, jab nuucee ayay u tahay kooxda? Maxaase ka jira in dhimashada Dhegnaas iyo xubno kale ay ka soo xireen albaabo muhiim? Warar hoose waxayba sheegayaan Kaba ku Dukaday inuu dhaawac yahay, walow aan la xaqiijin oo dowladda isa sheegay warkan, laakiin warar madax bannaan ayaa sidaasi ku warramaya. Ninka ku xiga Kaba ku Dukade oo ahaa ninka ugu shaqada badan Shabeellada Dhexe, nimankaana ay aaminsanaayeen, nin dhallinyarana ahaa oo lagu magacaabo Yuusuf Dhagnaas, ayaa waxaa ka soo gaara jab weyn nimankan dilkiisa. Dhagnaas ayaa lagu sheegay inuu yahay nin, sida warbixintu xusayso, ee caan ku ahaa go'aan qaadashada, Iyo sidoo kale madax adayg. Hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya waxay shaacisay inay burburiso buundo macmala oo hal sano kooxda ay ka dhisaysay deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe oo Oobaale lagu magacaabo, oo aan dhowrna ku soo celcelinay, saraakiil aynu waraysanay ay noo sheegeen. Ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda ayaana cagta mariya guud ahaanba. Sidoo kale NISA waxay sheegtay in kooxda halkaasi ay u ahayd marin muhiima oo ay u adeegsan jireen soo gudbinta maleeshiyaadka horjoogayaasha isku dayaya inay carqaladeen amniga iyo deegaanada Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta oo qorsheeyey inay buundada ka gudbaan si ay garab u siiyaan nabadiidka ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe. Ciidanka NISA iyo xoogga dalka ayaa sidoo kale ku guuleystay inay xidhaan dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee kooxdan ay ku baxsan lahaayeen. Waxaa hadda socda go'doon ku jira maleeshiyaadkan horjoogayaal haraadi ah oo ku dhuumalaysanaya dhulka hawdka ah ee gobolkan. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaana markaasi waxay ahaayeen kuwo kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana ciidamada qaranku ay weli sii wadaan howlgallada dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka. Hogaamiye ku-xigeenkii kooxdan ee Shabeellada Dhexe Yuusuf Dhagnaas ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah, waana jabka ugu weyn ee nimankan soo gaaraa laleeyahay in Dhagnaas iyo sidoo kale xubno kale lagu dilo aaggan. Taas ayaana ah fariin aan farxad geli doonin maleeshiyaadkan. Gobolka Bari markaan eegno, lix talis ayay ciidanka Puntland kala wareegeen nabadiidka, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Talisyadan ayaa lagu sheegay in ciidanku ay howlgallo xoogan ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Sida wararkii ugu dambeeyay muujinayaan, ciidanka Daraawiishta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladan oo ah kuwii ugu dambeeya buuraha Caalmiska. Taliyaha ayaana waxa uu ka warbixiyey howlgalladan, waxaana uu sheegay in ciidamadu howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen toga Geel Lagu Qal deegaano hoos yimaada, maadaama horey ay halkaasi howlgal uga sameeyeen. Ciidamadu waxay howlgalkan ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Geel Lagu Qal deegaano hoos yimaada, waxaana laga hela talisyo ballaaran oo nimankan ay ku dhuuma jireen, ayaa lagu yidhi warbixinta uu talisku soo saaray marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Wararkii ugu dambe ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo dhowr tallaabo oo ciidanku ay ku xoojinayaan amniga iyo deegaanadan si looga hortago nabadiidka. Taas ayaana lagu sheegay inay tahay go'aanka ugu dambeeya oo lagu soo afjarayo, sida saraakiishu ay u sheegeen warbaahinta. Qodobkaasina wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdi Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxuu ka warbixiyey howlgallo laga sameeyey deegaano ka tirsan furmaha dagaalka.
Oo dadka kiciya oo problemyo abuura iyo kan hubaysan ee duurka ordaya. Kan hubaysan ee duurka ordaya waxaa ka dhib badan midka afku dhiiglaha ah ee barabagandada iyo waxa aan loo meeldayin ummadda Soomaaliyeed waxuu hayay dabka kula shida. Waxaan leenahay, afku dhiiglow, dadkaaga dhinac ka raac. Haddii aad waxuu hayay ka raaci weyso, kolley go'aamaa ka soo baxay sidii lagula tacaamuli doono. Kan hubaysan ee duurka ordayani kaa haddee ciidama u jooga, ciidankii qaranka u jooga, bulshadii Soomaaliyeed isku xiran iyo ciidamadeedii u jooga oo ka shaqaysan doona. Waxaan leenahay dalkeennu waa nabad, adduunyadane dagaal waa ka dhaca, meel kastoo dagaal ka jira. Saakay waxaan umalaynayaa waqtiga aan joogno oo 2025 meel aan dagaal ka jirin ama waxuu ahaye wadan iyo adduunyada inteeda kale, meel aan Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Australia, America, meel aan problem ka taagnayn ma jiro. Problemyaduna mar bay iska yimaadiin, marna waa iska xasiloonta. Adduunyadaasaan ka mid nahay, problemyadu ay ka jiraan, wax nagu gooni ah ma jiraan. Argagixisana adduunyada dhamay ka jirtaa, argagixisa adduunyada dhamay ka jirtaa, waxa nagu kooban maahan. Waxaan leenahay marka dadkii maaray lahayne way joogaan. Dalkeennu 100% nabad waa.
Waa sarkaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa khiyaarta qiimaha badanow. Wararkeena dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino muhiima. Soo dhawaada, waxaana soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijkan. Nabadgelyo.